Go'an in uu wax ka beddelo waxyaalihii xisbiyada qaranka ka xumaaday. Xisbiyada qaranka wax badan baa ka xumaaday. Xisbiyada qaranku waxay ku guul daraysteen inay qabyaaladda yareeyaan oo bulshada qabyaaladda ka raraan. Waxaa loo samaystay in qabyaaladda lagaga baxo, bale maantay sii korodhay oo ka sii faracyo badatay sidii hore. Nasiib darro weyn weeye arrintaasi. Dhammaan mudanta iyo marti sharafta munaasabaddan aynu ku soo dhoweynayno siyaasiyadda weyn ee Sucaad Carmiye Odowaa ka soo qayb gashay ee madaxda xisbiga iyo haldoorka badani joogaan, waxaan leeyahay dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddu waa inoo gebagabo, hadallo fara badan oo qiimo badan baa halkan laga yidhi. Sucaad qiimaheeda iyo Sucaad qiimaheeda waa laga warramay. Intaasaa ammaan iyo bogaadin ugu filan. Sucaad waa soo dhowaynaynaa, waa aqoon-yahanad, siyaasaddana waayo aragnimo fiican u leh. Waxaa maanta ka markhaati kacaya aragtiyihii ay halkan ka jeedisay. Aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan kale oo iyagana u mahadnaqayaa hablaha saaxiibadeeda ay halkan soo gelbiyey, Sucaad Ibraahim iyo Salma. Aad baa iyagana ugu mahadnaqayaa. Hadallo badan baa halkaa iyagana lagaga tuurtuuray, halkaa iyagana halkaa raggaasi dhigay baan iyagana dhiga. Siyaasaddu waa aragti la wadaago, maaha abtirsiimo la wadaago. Siyaasaddu waxa weeye maanta siyaasaddeenna wax badan baa ka qalloocatay. Dimuqraadiyaddii aynu samaynay iyo dhaqankeennii reer guraaga ahaa ayaa isgalay oo ilaa iyo maanta aynu kala saari karilaanahay. Waxa weeye xisbiga Kaah aragtidiisa iyo siyaasadeed waxa weeye muddadii qarankani jiray wixii wanaagsanaaye inoo qabsoomay halkaasaynu ka sii wadaynaa, waa derdergelinaynaa, waa sii qurxinaynaa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Wixii inaga qalloocday si quman baynu u toosinaynaa, iyagana ku eegi mayna qallooca. Wixii inaga qabiyoobayna qorshe fiican baynu u samaysanaynaa si aynu ugu guulaysanno u qabanno. Aragtideenna siyaasadeed saddexaasay xambaarsan tahay. Waxaa xisbiga Kaah ka go'an in uu wax ka beddelo waxyaalihii xisbiyada qaranka ka xumaaday. Xisbiyada qaranka wax badan baa ka xumaaday. Xisbiyada qaranku waxay ku guul daraysteen inay qabyaaladda yareeyaan oo bulshada qabyaaladda ka raraan. Waxaa loo samaystay in qabyaaladda lagaga baxo, bale maantay sii korodhay oo ka sii faracyo badatay sidii hore. Nasiib darro weyn weeye arrintaasi. Hoggaamiyaasha siyaasadda dhammaantood waa ku dhaliil, aniguna waan ku jiraa, iska saari maayo. Maanta xisbiga Kaah wuxuu u qalab qaadanayaa inuu isbeddel nidaamka xisbinimada ka sameeyo. Waa aragti aynu ku midaysannahay. Xisbiga Kaah waxa u tiir dhexaada 10 qodob. 10-kaa qodob baa xisbiga Kaah haya oo sees u ah oo tiir u ah oo udubdhexaad u ah. Kow waa isku duubni. Laba waa iskaashi. Waxaynu noqonaynaa dad isku duuban, dad isu kaashada aragtida ay aaminsan yihiin ayaynu noqonaynaa, oo ka midha dhaliya oo jidka dheeray hayaan sabir iyo dulqaad u yeesha. Waxaa ka mid ah is-aamin.
Inaynu is-aaminno inteenna xeradaa ku jirtaa. Markaynu is-aaminaynu ummaddana waxaynu ku abuuri karraa is-aamin. Waa tii Sucaad ka warramaysay is-aamin la'aantu halkay gaadhay. Lamaanayaashii bay maraysaa, walaalihii bay maraysaa, ilaa iyo xataa ganacsigeennii bay saamaysay. In aan aynu ku liidanno shuraakada oo ayn rag dadkuba is-aamini karin oo wax isku darsan karin. Waxaa ka mid ah isjacayl. Waa inuu isjacayl xisbigeenna dhexdiisa ka jiraa iyo isu naxariisasho iyo inaynu iska warhayno, inaynu munaasabadaha iyo xafladaha intaynu isugu nimaadno sacbada ka tunno maaha. Waa inaynu isduruuf ognahay, waa inaynu jidh keliya wada nahay. Waxaa ka mid ah inaynu istoosinno. Waxaa ka mid ah inaynu isdhaliillo. Isu guulwadayn mayno, been isu sheegi mayno, xaqaa'iqa indhaha ka qarsan mayno. Hoggaankayagu dad idinla mida baanu nahay. Muxuu idhi Abubakar oo khayr Nebi Maxamed marka laga tago ummadda Nebi Maxamed ugu khayr badnaa ayaa wuxuu idhi: innamaa wuliitukum walastu bikhayrikum. Madax baan idiin ahay, ka idinku fiican ma yihi. Bini aadam baanu nahay, waanu qaldami karaa. Aragtida keligayo aqoontayadu kuma filla waxaanu wadno. Marka inala toosiyaanu diyaarunahay, inala tilmaamaanu diyaarunahay, inaanu idinka idin toosinaanu diyaarunahay. Isu guul wadayn mayno. Marka aydna dhaliishaane nala xisaabtantaan, odhan mayno heblaaye iyo hebel waa laga dambeeyaa, odhan mayno xisbiga ha laga saaro. Albaabkaa markaynu ka baxnana far qudhaynuna. Warbaahinta iska dhaliili mayno, laakiin shirarkeenna ayaynu dhexdiisa iska dhaliilayna. Waxaa ka mid ah isla xisaabtan. Cid kastoo xil xisbiga ka haysa waa in lala xisaabtamaa. Annaguna waanu la xisaabtamaynaa, annagana waxaanu ogollaynaa lala xisaabtama. Ninkii Bosniya madaxweynaha ka ahaa ee la odhan jiray Cali, naanaystiisi baan ilaawe, yaa maalin Jimcaha isagoo tukanaya xagga dambe ka soo galay salaaddii intuu dib dhacay. Dadkii oo dhan baa ka kacay madaxweynihii si uu safka u horreeyo tago. Halkudhig weyn buu bixiyey, wuxuu idhi: dadkaa beera keligii taliyaasha. Waa ereygii gabaygii Hadraawina way ku jirtay, garmaqaatayaashiyo dadkaa beera ruux gudhan. Haddii sacabka hogaamiyaasha siyaasadda laysaga tumo markay khaldan yihiin iyo mar walba, yaa waxa weeye halkaasunbay kala taraaraysaa. Marka sacabka loo timi waayana way cadhoon doonaan. Waar anigu kuwaa kuma jiro, waan idiin sheegayaa. Nin casarkii isa sheegay ceshihii ceebe ma raaco. Waxa weeye dhaqankaa malihi, kaana ma raba inaan xisbigan oday ugu noqdo. Waxaan rabaa tubtaa wanaagsan inaynu qaadno. Waxaa ka mid ah tiirarka xisbiga kaa udubdhexaadka u ah isu tanaasul. Waa inaynu isu tanaasulnaa haddaynu kala aragtiyo duwanaano, waa inaynu isu tanaasuli karnaa. Waxaa ka mid ah isla xisaabtan, inaynu isla xisaabtanno. Waxaa ka mid ah isku tashi iyo isla tashi. Tala wadaag baynu wax ku wadaynaa. Xisbiga hoggaanka iyagu ka dhigi mayno shandad aanu sidanno, diyaaruma nihin. Siyaasadda umaanu iman inaannu sidaa u galno. Waataanu ka damqannay siyaasad shandad lagu sito, siyaasad koox gaari jisho, siyaasad iyo xisbi qabiil gaari leeyahay. Kaah ma noqon doono, ballan baan idiin qaadayaa. Hadduu sidaa noqdo, yaa hoggaankiisa waanu ka tegaynaa, waanu ka tegaynaa hoggaankiisa. Isbeddel baanu doonaynaa, isbeddel baynu haddaynu nahay Kaah doonaynaa. Waxa weeye arrimo badan baa inaga reeban, arrimo badan baa inaga reeban. Waxaa inaga reeban inaynu dhiirigelinno qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta. Waxaa inaga reeban qiyam la'aanta, inaynaan noqon bulsho aan qiyam lahayn. Qiyamkeennu waa diinteenna iyo dhaqankeenna, dad ku dheggan baynu noqonaynaa. Waxaa inaga reeban qab la'aan, waa inaynu qabkeenna kor u qaadnaa ummad ahaan. Waxaa inaga reeban quusashada, inaynu quusanno nolosha. Lax waliba nolosha shililka isdhigtaa lagu qalaa.
Waxa weeye waa mahmaah Soomaaliyeed, sida aad isu dhigto iyo waxaad tabcatobaad madhaxeeda maashaa oo dhito kuu noqda. Waxa weeye we all make choices, but at the end our choices make us. Dhammaanteen waxbaynu doorannaa nolosha, khiyaaraad kala duwan baynu doorannaa. Doorashooyinkeenna jidka nolosheenna saameeya ama qaabeeya. Waxaynaga reeban siyaasad ku dhisan qarow iyo qiiro oo aan qorshe saxa lahayn baa inaga reeban xisbi ahaan. Waxaynaga reeban inaynu dhiiri gelinno siyaasadaha ku dhisan qarafaysiga iyo inaan quudkeenna aynaan la soo bixin baa inaga reeban. Waxaynaga reeban in aynaan la dagaalamin balwadaha jidhka iyo maanka qaadhiya, inaynaan la dagaalamin. Waa inaynu ka soo horjeesanaa balwadaha. Waa waxa haldoorkeenna iyo dhallinyaradeenna hagaasin kara. Waxaasoo dhammi waa arrimaha aynu doonayno inaynu ka turjunno. Waxa weeye sidaasaynu ku shaqaynaynaa, aragtidaasaynu wadnaa, isbeddel baynu wadnaa. Ma wadno isku beddel, ma wadnaa aynu. Dadka xisbi wanaagsan dhisi kari waayaa dowlad wanaagsanna ma dhisi karaan. Waxaynu doonaynaa inaynu xisbi wanaagsan dhisno. Caqabadaa adag iyo xujadaa adag baa inoo hor taallaa. Waxaan idinka codsanaynaa hoggaankayagu inaad nagu garab gashaan inaynu xisbi wanaagsan dhisno. Arrimo badan oo isbeddelaa baanu soo wadnaa dhaqso oo aynu tala wadaag ku keenayno. Marar badan baanu shirar qabannaa, ka bislaynaa qadiyaddaa, mar qura go'aan gaara ma qaadano. Tala wadaag baa inoo rukun ah, buddhigna inoo ah. Intaa markaan intaa ka idhaahdo, haweenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, qowmiyadda Soomaaliyeed, haweenkooda waa bogaadinaynaa. Waan bogaadinayaa, waxaan ku bogaadinayaa kaalinta ay nolosha bulshadeenna kaga jiraan. Waxa weeye waa kaalin adag oo haddaannu ina rag nahay aananu buuxin karin. Ubadkay dhalaan, ubadkay tababaraan oo koriyaan, waxay reerkay gundhigu yihiin oo maamulaan. Waxay intaa ku darsadeen maanta bariiskana way xoojiyaan, maanta bariiskana iyagaa xoojiya. Bulshadeenna 70% waxa quudkooda soo saara waa haweenka. Bread winners baa afka qalaad lagu yidhahdaa dadka bariiska xoojiya ama quudka soo saara. Meel walba iyagaa la fadhiya, ilaa iyo tamaandhada, ilaa iyo suuqa, ilaa keeriyoonaha, dabakaayada, maqaaxiyaha, subermarketa, ilaa iyo iminka shaqaalaha hay-adaha shirka. Haweenku qiimahaasay leeyihin. Dee gar maaha in dheeftana in haweenka la dheefsado, ya in dhibtana ay badsadaan haweenku, dheeftana waxba laga sii. Waxa weeye waa in siyaasadda annagu waxaanu taageeraynaa haddaanu xisbiga ka nahay in haweenka women political participation, dumarku inay matalaad saxa ka helaan dowladnimada iyo xisbinimada. Waxaanu taageeraynaa in hablo xildhibaani golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay ku soo baxaan. Aragtidaasaanu iibinaynaa, aragtidaasaanu iibinaynaa, waa ku tacabgelaynaa. Hadday shalay saddexda xisbi ku guuldaraysteen inay gabadh qura soo saaraan, Kaah waxay dhexda u xidhanaysaa inay hablo soo saarto. Waa ballan adag weeye. Waxaan leeyahay hablihii halkan ka hadlay, dadka codeeya dee idinkaa u badane, dee hablaha u codeeya, waxba odayaasha iyo ragga ha canaananine, isu codeeya. Narrative-kaana waa abuuraynaa, narrative-kaana waanu iibinaynaa. Arrinta in dastuurka in haweenka la siiyo kooto gaara, Kaah way taageersan tahay.
Waanu taageersanay annagu arrintaasi, si arrin sahlan maaha. Farta godi mayno, beenna hablaha u sheegi mayno. Waxay u baahan tahay in dastuurka la furo, dastuurka in la furo oo ay dowladdu hoggaamiso arrintaa ayay loo baahan yahay. Labada golena waa in gole waliba ku taageeraa 55, markaasuu qodobkaasi jabaya oo isbedelaya. Haddii dastuurka la furana, kuraastan gobollada iyo deegaanka yar ina rag uu tirsanayo saami ka baxsan baan qabnaa annagu in la siiyo, oo baarlamaan golaha wakiilada la kordhiyo, oo sida Kenya gobol walba, Kenya 47 waddan weeye, gobol walba gabadh baa ka soo baxda oo sanduuq gaara leh oo hablaha saddex xisbi ka socda baa ku tartamaya. Waxa weeye diyaar baanu anagu taawnahay inaanu taageero mawshinka, si daacada uga shaqayno, diyaar baanu nahay. Laakiin waxaanu leenahay arrin sahlan maaha. Buddhigna waxa u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda ayaa buddhiga. Waa la garab galaynaa haddii madaxweynaha iyo xukuumaddiisu diyaar u yihiin, diyaar baanu nahay inaanu kala shaqayno. Saddexda iyada xisbina kolley waanu ka wada hadli doonaa qadiyaddaa. Ka haddaanu nahayna kuwa soo dhigaya baanu noqon doonaa annagu, taana waa ballan weeye. Arrimihii diiwaangelinta ayaa iminka tala wadaaggoodii iyo wadatashigeedii taagantahay. Waxaan leeyahay Kaah, xisbiga Kaah, ma rabna inaannu haweenka ka dhiganno hangool. Hangool, hangoolka waxaa la tabaa maalinta hawsha ee reerku guurayo, marka kalena mus baa lagu tuuraa. War hangoolkii mee baa layaa maalinta? Hablaha haweenka ka dhigan mayno hangool. Halku dhigaynu waa kaa weeye. Xisbiga Kaah waa hoyga hiilka haweenka iyo dhallinyarada dhulkeenna hooyo. Halku dhigeennu waa kaa. Waxa weeye gar maaha inay dhibtana badsadaan, dheeftana laga qadiyo maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay isbeddelkii madaxweyne, haweenku dowladda way ku yaryihiin, waanu qawadsannahay saamiga aad dowladda ka siisay haweenka. Dib ugu noqo baanu leenahay madaxweyne, xaq baanu kuugu leenahay inaanu ku toosinno. Dadkii shalay ku dhisay baanu nahay. Haweenka iyo gobolka Awdal labadaba saamigooda dib ugu noqo baanu leenahay. Saamiga Awdal la guux baa ka jira, tabashaa ka jirta, xaq bay u leeyihiin in saami kororsi weyn la siiyo Awdal. Haweenkana waxaanu leenahay madaxweyne ku noqo. Labadaasiba waa laba xujo ka hor yaalla ah. Yaa taana intaasaan kale. Wixii cadaalada cidina ma yeesho. Waa soo ururinayaa ninkii la odhan jiray Cantara binu Shidaad ee carabka ahaa. Wuxuu ahaa nin madow oo hooyo madoobi dhashay, wuxuuna ahaa nin faris oo dagaalyahana. Dabadeed laba qoladiisii Banu Cabas baa la odhan jiray, reer kaloo Banu Dubyaan la yidhaahdo ay walaalayiin bay isdileen. 40 sano isdilayeen. Dagaaladii Daaxis iyo Qabraa ee faraska ka bilaabmay. Ninkaas wuxuu ahaa nin aad u dagaalyahana oo musaarica oo geesiya oo reerkiisa xoreeyey ayuu ahaa. Nin madowna wuu ahaa. Isagoo cabanayuu gabay tiriyey: yadcuunanii fi silmi yabna sabiibatin wa cinda sidaami alkhayli yabna aladaayibi. Wuxuu idhi marka nabaddu jirtana waxay igu yidhahdaa kii hooyada madow dhashayow, marka dagaalka iyo waranka iyo colku soo ururana waxay dhahaa Cantarow tollaay, ninkii fariidka ahaayow, geesiga ahaayow, war wax naga celi. War dee labadaasi ma wada qabatay buu yidhi. Haatan haweenka labadaasi ma wada qabato, dhibtay badsadaan iyo dheeftoo ay dheeftoo raggu ka qadiyo ma wada qabato baan leeyahay. Waxa weeye intaasaan ku soo ururinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba, khayr baan idiin rajaynayaa. Aad baan hablaha reerkaah u bogaadinayaa, dhallinyarada waa bogaadinayaa. Waxa weeye ballanteennu waxa weeye barbarkay ka baxdaa waaba kayla qaleen. Aad baa u mahadsantihiin.